Hebelaa saas, hebelaa difaaca ka baxa, hebelaa jaajuusa, maya midaa lacag loo soo diray, midaa sidaana, midaa Facebook lasoo dhigay barabagaanto. Intaas waxaa ku filan mataqaan galabta faatixadaa marayna.
Waxaasu meeshii ka yimid meel ka dheer Ilaah looga celiyo. Ilaahan ka barina hadday naga tegi diidaan, hadda waxaan diyaar u nahay inaan naftayna difaacno iyo dalka iyo dadkayna inaan difaacno. Deeraddu da iyada Allah ka dhigo. Ilaahan ka barinaa. War mid jabka toogaana lama arag lamana maqal, carabkayna Allah ka dhigo. Ilaahan ka barinaa. Xaq kama hayno, xoolo naguma leh, dhiig naguma leh, isma naqaan. Waxa afkooda xataa ma taqaanin qaarkood say u badan yihiin. Ee waxaa Ilaahay wax jabay Allah ka dhigo, wax tirmana Allah ka dhigo. Ilaahan ka barinaa. Annaka xoogaa waa la istuunsaday. Gacantiisa midigtaa ninka ka uriyey wuxuu ka uriyey waa ku ogyahay. Mar badarkaad ku cunaasa haddana leefleefani, marna waa u soo dhaweyn oo sankaa saas leedahay. Muggaas meelan fiicnayn ina marsidaad og tahay. Anigu walax badan oon arki jiray waa arkay oo 2 bilood oo dhadhow ah Calhariyi Boqor inta ka dhexayda joogay. Waxaana arki jirin oo lagu dhex jira oo la yiriyo Ilaah naga dhex bixiyo. Hadday sax yihiin Ilaahay ha bixiyo, hadday shuhumbi yihiinna Ilaahay ha bixiyo. Ilaahan ka barinaa. Dayirinkii isku sufoorshay Ilaahay ha laga dhigo. Saddex cali kuwii isku isla jaan qaada Allah ka dhigo. Afar samatareed kuwii isla jaan qaada Allah ka dhigo. Xawaadle Maxamed kii mid koora qaatana Ilaahay ha ka dhigo. Cadowgaynana Allah qabto.
Hebelaa saas, hebelaa difaaca ka baxa, hebelaa jaajuusa, maya midaa lacag loo soo diray, midaa sidaana, midaa Facebook lasoo dhigay barabagaanto. Intaas waxaa ku filan mataqaan galabta faatixadaa marayna. Qofkii Shabaab la shaqeeya oo Shabaab xog siiya faatixadan u maray, intaana faatixada marayda, asagoo faatixada qabanayda, faatixadaa katiinaysani katiinayni. Intaas ma aaminsantiin? Walahan la hubin oo wax qof hebel aan ku hubaa la dhihin. Ninka curadka ahaa ka ducoynaa curad loo ah, hebel aan ku hubaa. Qofkii horta Shabaab xog laga siiya oo Shabaab loo jiijiiso, loo jaajuuso oo dhibaatadayna ka shaab, faatixadaa qabanayda. Bergan waxaan joognaa Maxaas, shalana Moqokoriyaan joognay. Moqokori gacanta inay ka maqan tahay qof loo sheegi maa. Dadkuna waa kala maqan yaho, dadku intaan ma aha, dadka difaaca laga raba intaan ma aha. Waxaan u malaynaa hadda meeshan wax fadhiya reer Maxaaseed, waa reer Moqokorina, waa naga maqan yihiin. Hadduu col dhaco qof kastaba ilmaheeda meel kusii dhawaysataa. Haddii reer baadiye tahana waa soo guuraan oo dhexay kusoo juraan, haddii meelo kale loo qaxana haddana waa soo laabanaan. Xoogaay dadku marka saas laha dadku waa ogyahay, laakiin waxaa islaha niman dhalinyaro ah waxaa jira dadka xoogaa deegaankaa kala dhimanayn ma su'aalo badana la weydiiyey. Caliga kaleeto hadda soo qaxay oo caligii Moqokori yahay kama marana, waa noo soo socdaan, waana noo imaanaan. Waxaan ka hadlaynana Maxaasaan ku difaacnaa maahana Moqokori saan u qabsanaa waa saan Moqokori Maxaas ma difaaci karna, Moqokori soo Shabaab jooga. Intaas misla waa wada fahansana, mana qof loo sheegaa male. Idala kaftama xoogaa difaacii Ceel Qooxle magan joogay. Dadku qaarkiis odayaashan yar dad dhulkan ka aruuriday, anugu dhaawacaanba ku maqanaay, dibaan ka imida. Aa dadka qaarkiis soo tegay inta soo aadeen gurgiyaan aada, gadaalaan anugu aadaya, cidiyaa ooman, ilmahayaan soo fiirina, goobaan aada, maxaasaan u kacaya laba habeen soo jooga. Dadku saasay lahaayeen. Xagga markii la jooga waya hadda waa la soo dhaafay, xagga waa laga soo tagay, intaa la jooga meel la aada hadda ma jirtaa? Cawada meel loo hoydo hadda ciddiyaan soo damoona iyo ilmiyaa usoo dhaanina ma jirtaa? Waxaas nimankaas cadowgaa yeeli maa. Nimankaas cadowgaa naftayna waa rabaan, maalkayna waa rabaan, gabdhahaynay rabaan, xoolahaynay rabaan, dhulkaynay rabaan. Qof inkay wax ku dhaafayda maaha. Neef hadda meelo dhowtay sooman waa ogeydeen, nin iyo geeliisaa lagu laaya, geel nin wata iyo geelii isla laaya, geel xog galabsada waa qala karaan, waa safrisan karaan. Dadka cadowga ahoo na suga horta waa kaas. Waxaan rabnaa muga horeeto in horta is iimaansan, ismaqal inuu jiro. Shaqada waa la qaybsanayaa, qof walba madaxeeda inay ka hesho ma ahanoo adugu meel hebela ila qumanaan aada inay tiraahdo. Shaqadii la qaybsaday qofka meel uga soo aadaya, amba bari Shabaabna barina waa laga jiraa, qoraxsanna waa laga jiraa, saas waa ogtiin. Qofkii bari ku soo aadana inuu bari aado, qofkii qoraxsan ku soo aadana qoraxsan u aado. Haddii weerar la qaadana waa la qorshaynaya, haddii difaac la gelana waa la qorshaynaya. Kala dambeyn iyo ismaqal in la helo marka horeeto. Hebelkan ayaa dhawatuuna weriri iyo kala dambeynta iyo ismaqalkan waxaa laga rabaa qofkii la wakiisha mugaas mugii. Qof walba waxaana lala quman haddii tiraa nimayahow wixii lasoo marana hadda isku eeday mayno. Haddii difaac laga soo baxay isku eeday mayno, dhulkii la qabsaday.
Haddii qola tagtay isku qabsamayno dhulkii la qabsaday. Hadda dan hadda xaanoo dana waa meeshii ugu dambaydaan joognaa. Meel haddii u guurno amba loo bannaan amba qola la siinaydana ma jirto. Qofkii hadda yaqaanaan war annaga dhulkan waa lagu dhibeene aan dadkaas ka kaashanoo meel hebel aadno qof dhahaydo ma jirto. Dhulka waa taqaana hal taakoo dhulo meel la aada ma leh. Hadda haddaan Cali madaxweynena aaggaan joogno meeshii ugu dambayda hadda waqooyi ka joognaa.
Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, talow, waxaan ka soo cararnay Ceel Hareeri, waxaan ka soo cararnay Ceel Qooxle, waxaan ka soo cararnay Gumare, waxaan ka soo cararnay Moqokori. Maxaasna inaan ka cararna haddaan u tafaxaydanahay yaanan isla goynini, yaanan isla goynini. Qorshe kale ninkii noo hayo ama meelan aadna yaqaanaa ha noo sheego meeshaan aadaynaa. Naftaynu waa rabnaa, culayska waa diidaynaa. Haddaysan ahayn dadkan dhiiggoodaa dalkuna ku badbaadi jiray, dadkuna ku badbaadi jiray, dhiiggayna aan hurno. Midda kale, haddaad xoogaa cilladu ku gaarto oo rakaa dhinto, ma lasii xanaaqi jiray oo kafta ma afka lagu qaadan jiray oo itusmay ahaan jirtay, mase kii waa laga soo tegay ilowna adiga kaa daba imaana inta la yidhaha gadaal la aadi jiray? War kafta afka ma ku qaadanaynaa? War xooggaynow kafta afka ma ku qaadanaynaa? Ilahay midinku og yahay. Cadowgaasna aan iska celinno. Saas ma ku ballansannahay? War saas ma ku ballansannahay? Anigana warkay gabadda cilmi qaalibki yaaban dhaafayba, cimri qaalibkii waa dhaafayba. Markaan meel dambe oo aan u noqonaa male, laakiin waxaan rabaa duqaan iska dhigayaa, sarkaalna waa ahay. Ciidanka halkan fadhiya waxay dhintayay ahaayeen, waxay dhaawacmayay ahaayeen in la yidhaha lama rabo. Liistaa la gelinayaa, liisto nin walba asaga iyo qoriga u wato iyo noociisaa liista la gelinaya. Ciidankana dibaa loo dhisi doonaa. Meeshaas hebelow ka bax, jif hebelay meeshaas ka baxna waa dhammaanaysaa. Sidii dawladdii yaan u dagaalami doonaa, horin horinaan u dhisi doonaa, koox kooxaan u dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay naga jira dawlad, madaxdeenna dawladda ku jirta iyo siyaasiyiinta ka warqaba ayaan u dhaafaynaa. Wixii dhexdeenna ku jirana annagaa doonanayno. Waa hubaa nin kastoo Cali madaxweynaha meel kastou joogo oo halkaas ka soo jabay, haddowna inta fadhina geeda oo dibinta ku ruugaya. Haddaan waxaana la yidhi geelu labada dambo habeed inuu ku leeyahay waa la ogaayaa la yidhi, laakiin labada hore hadduu habeed ku yeesho ged cusub la yimid. Waa war gedda cusub aa nagu soo baxday, aan iska joojino. Mudane soo dhowow. Dadkaani waa dadkii dagaalkii koowaad soo galay oo dalka xoreeyey. Haddana waxaa ku dhacaa waa aragtaa, niyadday ka daaleen, maskaxday ka daaleen, gacantay ka daaleen, muraalkay ka daaleen. Waxay u baahan yihiin dhiig cusub. Ku shub dhiiggii cusbaay. Waxaad noo waddo iyo waxaad noo soo waddo iyo waxaa sii daba yaal noo sheeg. Allahu akbar.